Sanadihii u dambeeyey oo dhanba dee guri kastoo Soomaaliya imtixaanka iyo musiibadu waxay ahayd wax ku lamaan dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ka badan ama ka badanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu imtixaankaas ajar dadka muslimiinta ka siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dhibaatada iyo musiibooyinka Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo, dhulkoodana nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo, meel ayan ka cararin ee ay kusoo cararaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Intaa kadib, kelimaddu yacni cid gaara kuma socoto, laakiin waa si guud ahaaneed dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkii Muqdisho dhibaatadan ay ku gaartay. Mana aha dhibaatadii u horeysay ee soo gaadha. Hadda ka hor suuqa Bakaaraha ayaa isagana saas oo kaleeto u gubtay, weliba waxaan filayaa hal mar ka badan. Sidaasoo kale suuqyo kaleeto oo magaalooyinka Soomaaliyeed sida Hargeysa, Jigjiga iyo meelo kaleba way ka dhacday. Marka musiibadu horta wixii Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la aaminsan yahay, oo qofka mu'minka ah qadarta wuu aaminsan yahay, mana la celin karo. Wixii Ilaahay qoray way dhacayaan, khayrihi wa sharihi. Laakiin waxaa dadku ay leeyihiin asbaab bay leeyihiin. Asbaabta oo bani aadamka ficilkiisa ah oo gacantiisa ah, taas weeye midda laga hadlo oo la doonayo in laga xisaabtamo ama wax layska weydiiyo, ama wax layska weydiiyo. Cid gaara kuma socoto. Yani dadka Soomaalida ay markii ama khaasatan dadka mas-uuliyiinta iyo dowladaha iyo waxay u malayaan iyaga si shaksi ah in loo target garaynayo ama wax siyaasadaysan looga yani looga hadlaayo. Ma aha, arrintu way ka weyn tahay yani siyaasad iyo boos kale riixasho iyo jago iyo kursi iyo way ka weyn tahay. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa noloshii dadka Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkeenna oo dhan, innaga oo dhan masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna weeye, ubadkeenna weeye mustaqbalkiisa. Marka dadka si shaksi ah ma aha waxa looga hadlayaa. Madaxweynaan loo jeedin, wasiir baan loo jeedin, ra-iisul wasaaraan loo jeedin, guddoomiye gobol baan loo jeedin. Waxaas arrintu way ka weyn tahay, dadka Soomaaliyeed baa ka weyn. Annaga oo dadkaasoo dhan, aniga shakhsiyan yacni wax igala dhexeeya ma jiraan shakhsiyan, ama madaxweyneyaal ha noqdaan ama wasiira ha noqdaan, si gaara qof aan u target garaysanayaana maba jiro, subxaana Allahi. Hadday madaxweyneyaasha noqotona, rag aan isgaranayno oo yacni saaxiibtinimada caadiga ah aan leenaha wey, ama madaxweyneha hadda jooga ha noqdo, ama madaxweynihii ka horreeyey ha noqdo, ama madaxweynihii kasii horreeyey ha noqdo. Laakiin waxaa kala jira oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay kala saaraan yacni saaxiibtinimada ama macrifada shaksiga ah iyo shaqada. Macrifada shaksiga ah iyo shaqada waa kala labo. Shaqada wiilkaagana ha ahaado, saaxiibkaana ha ahaado, qof kalena ha ahaado, ma laha qof in lagu yani lagu mujaamaleeyo ma laha, qofna ma lagu mujaamaleeyo. Shaqada, waajibaadka, xilka, xisaabtanka. Soomaalidu waa tan tiri: "Xisaabi xil male haddaan la xumayn." Marka yacni shaqo kuma laha qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo waxaasu ma aha in laysku dhex daro. Adduunkuna siduu u dhaqmaa sidaas wey, saaxiibtinimada iyo waxaa shaqo iskuma laha. Marka qofka mas-uulka ahna oo xil qaadaana waa inuu diyaar u noqdo in lalana xisaabtami karo, waxna la weydiin karo, lagana hadli karo ficilkiisa. Sababtu waxay tahay arrimahan guud ee danta guud ah ummadoo dhan baa iska leh, qof gaari iskama laha. Qofku wixii gaar isaga u leeyahay shirkadiisa iyo maamulkiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu rabu ku samayn karaa, laakiin waxa guud haddaad usoo banbaxdo, dadka usoo banbaxa inay ama shaqo ka qabtaan ama waajib ka qabtaan ama xil ka doontaan, ya oo weliba ay mushaar ku qaadanayaan Oo magac iyo maamuus ku qaadanayaan, waa inay xisaabtan adag u diyaar garoobaan. Waaye xisaabtan adag bay u diyaar garoobayaan, naqdi iyo in laga hadlo bay u diyaargaroobayaan, in lala xisaabtamay u diyaar garoobayaan, in wax la weydiiyay u diyaar garoobayaan, in shaqada laga cayrin karay u diyaar garoobayaan, in lagu soo celin karo hadday wanaag sameeyaan bay u diyaar garoobayaan. Laakiin Soomaalideennu waxaasoo dhan mataqaana. Geel iyaga maxaa u taabatay wey? Haddii aad nin mas-uula mas-uuliyaddiisa ka hadasho, reer hebel baad ujeedaa, reer hebel baa ujeedaa, hebel baad ujeedaa. War hebel waxba igama gelin. Hebel hadday noqoto macrifana macruuf baanu nahay, laakiin meeshan waxaa laga hadlaya waa mas-uuliyaddan inaga dhexaysa iyo dantan inaga dhexaysa weeye. Marka dantaas aan ka hadalno, waana ilaa aan dee ka weynaano inaan kala saarno labadaas. Nin geeliina u socda ma jiro. Waxaa loo socdaa mas-uuliyaddan uu qofkaanu isagu ku suntan yahay. Isaga ayaa mas-uuliyaddan qaatay, isaga ayaa usoo banbaxay, isaga ayaana lagala xisaabtamaya. Xataa reerkiisa maaha, qabiilkiisa maaha, tolkiisna maaha. Marka horta isdejiya, hala isdejiyo, oo haddii qof mas-uula laga hadlayo ha soo yaacinina oo ha oranina maaragtay nin hebel baana laga taabtay, geelayagii baa la taabtay, ya elkayga baa la taabtay. Adduunku saa uma socdo, umana shaqeeyo. Ninkan isagaa mas-uuliyadda soo doontay, xilka isagaa soo doontay, Soomaali oo dhan baana la xisaabtamaysaa. Xaq bayna ugu leedahay inay la xisaabtanto. Isaguna xaq buu u leeyahay inuu jawaabo oo ka garbaxo, oo haddii waxa lagu haystaa ay gar yihiinna dee gartaysa u qaato, haddii aanay gar ahaynna uu xujadeeda la yimaado. Labadaas un wey arrintu. Maba aha meesha buuqna ma yaalo, wareerna ma yaalo, yani ma garad. Marka taas waa halkaas. Marka dadkaas horta waa u tacsiyeynaynaa Ilahay subxana. Waxaan dhegaystay yani dadkii suuqa wax ku yeeloobay, rag iyo dumar, qaar badan baan dhegaystay oo meediyada laga soo saaray. Waxay aada uga cabanayeen in meeshaan dayac u jiro, dayac inuu jiro, hawshaana dayac ay ku baabaaday, oo suuqu min awal ilaa aakhirihi intuu ka gubto in maaragtay tallaabo fiican iyo camal fiican aan la qaadin. Guddoomiyaha gobolkan dhegaystay, saaxiibkeen Mungaab, oo leh gawaaridii gaari baa yimi debdemisa, meeluu soo mari waayey, waddo u maro, waddo u maro baa la waayey. Waxay noqotay meele in la jebiyo, guryo in la jebiyo marka uu soo maro. Marka gurmadkii waa yaraa. Midda labaadna wuu daahay. Midda saddexaadna meeluu mari waayey, hadduuba yimi oo xataa soo daahay, meeluu mari waayey. Marka rafaadkaas intaa uu suuqii ka baaba'o, dadkii hantidoodii ay ka baaba'o. Marka meeshaan laba arrin baa taala. Midi waxa weeye waa xisaabtanka. Yaa maxaa dhacay oo gurmadku u daahay? Maxaa loo waayey baabuur deg deg u iman karta oo dabka damin karta? Waddadu maxay u xirantay? Sababtee bay u xirantay? Miyaan laga fekerin meeshan in dab ka kici karo, laa qadar Allah, Ilaahay kama dhige, dhibaato inay ka dhici karto? Xaggee baabuurka debdemisku soo maraya? Adduunka oo dhan waxaa la og yahay, adduunka oo dhan waxaa la og yahay in loo sameeyo guri haddii la dhisaayo, waxaa loo sameeyaa tuubada biyaha debdemisku meeshay ka soo baxayso waa lagu sameeyaa. Waddada gaarigu soo maraayo debdemisku waa lagu sameeyaa. Qofka curyaanka meesha uu kasoo gelayo waa lagu sameeyaa. Gaariga meeshii la dhigi lahaa ee baarkinka noqon lahayd waa lagu sameeyaa. Marka waxaad moodaa meeshan annaga inaynaan waxaasoo dhan aanay meesha xisaabteedaba ku jirinba, waana waxay suuqyadu la basbeelayaan, ama Muqdisho ha ahaado ama maxaan kuu sheegaa Hargeysa ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Yacni laguma dowladda hoose oo ay shaqadeeda tahay inayan ruksad siin dukaan ama guri ama dhismo ilaa laga fekero ma waddaduu xirayaa, meel munaasiba ma yahay, dadka kale miyuu xirayaa. Waxaasoo dhammi waa waxyaalaha bilowga ah. Innagana dhulkeenna wax ka jiri jiray weeye. Dowladnimada markay jirtay, dowladdii dhexe, wax jiray weeye, haba yaraatee wax jiray weeye. Nina jidka ma dhisan karo, nina jidka ma xiri karo, qofna meel maaragtay ma qaymin karo. Marka intan hadda yani dowlado hoose ilaa imise ka jiraan 20 sano ka badan, dowladda hoose way shaqaynaysaa, canshuur bay ururisaa, dadka way ka qaadaa lacagta, suuqyadan shatiyay siisaa, laysanay siisaa, Canshuurna waa ka qaadaa. Maxaa gaarigaanu u jiri waayey dabka damiya oo looga fikiri waaye? Haddaanu jirin, muxuu u jiri waaye? Hadduu jiro, meeluu soo maro muxuu u waayey? Hadduu jiro, muxuu waqti deg dega u iman waaye? Adduunka waxaa lagu xisaabtamayaa, ma 5 daqiiqay qaadatay marka loo waco, ma 2 daqiiqay qaadatay? Ilaan waxa weeye khatarta dhacaysa kuma sugayso oo dad bay baabi'inaysaa naf iyo maal. Marka waxa kan yaa la weydiinaa? Ma madaxweynahan weydiinaa? Ma ra-iisul wasaarahan weydiinaa? Ma wasiirka deegaankan weydiinaa? Ma guddoomiyaha gobolka? Yaa lagala xisaabtama? Mase xisaab ma leh Soomaalida? Anuse ila tahay dadka uun shacabka waan u sheegaynaa, Soomaali waana isu sheegaynaa. Soomaaliduna runta isuma sheegto. Xisaabtan ma jiro, cid loo sheegayana ma jiro. Laa madaxweynaan loo sheegayn, walaa ra-iisul wasaaraan loo sheegayn, walaa wasiir baan loo sheegahayn, walaa guddoomiye gobol baan loo sheegahayn. Maca annahu wax cadaawado iyaga nagala dhexaysa shaksiya ma jiro. Yay shaksi u qaadan, shaksiyay u qaadan. Tusaale, walaalayaal, raalli iga ahaada. Annaga hadda dowladda walaalaheena oo Turkiga ayaan saaxiibnahay. Sow in wax laga faa'iidaysta maaha? Sow in wax laga barto maaha? Sow maamulka iyo ummadda sida loo maamulaayo haddii wax soo gaaraan in laga barto maaha? 2023-kii, hadda 2025 baan joognaa, 2023-kii waad ogtihiin dhowr gobol baa waxaa ka dhacay dhulgariir. Xataay iyo Gaziantep iyo Kahraman Marash iyo dhowr meelood buu ka dhacay. 650,000 oo guri ayaa dumay, dad badan baa ku le'day. Dabcan siduu madaxweyne Erdogan bay yiri, naf ma soo celin karnuu yiri markuu meesha ka hadlay, naf ma soo celin karno, laakiin wixii kale oo annaga awooddayada ah, hadday tahay guryihii, hadday tahay adeegii, hadday tahay biyihii, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay masaajidii, hadday tahay caafimaadkii dadkan ay deganaayeen, waan ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsi badan inaan soo gelino. Hadalkaasuu yidhi madaxweynuhu. Maxaa ka dambeeyey? Isla bishii February bay dhacday, 23-kii bishii February, 23-keedii 2023 buu dhulgariirku dhacay. Bishii March waxaa la ansixiyey gurmadka degdega ah iyo qaanuunka dhismaha dib u dhiska degdega ah ee lagu mashaariicda dhulka uu asiibay, maxaan ku sheega, dhulgariirku. Bishii sagaalaad, Oktoobar 10aad, dadkii barakacay oo dhan guryaa la dejiyey oo lagu wada rameeyey kulligood sanadka intaanu dhammaan. Waxay ballan qaaday dowladdu marxalada hore, phase one, 319,000, waa kala bar intii gurya dumay saddexdaa gobol, inay dhisayso, dib u soo celinayso. Hal sano gudahood, 2024-kii bilowgiisii bishii February 23-kii buu dhacay dhulgariirku. February 24, 150,000 oo guri ayaa la salimay oo dadkii farta laga saaray oo la dhameeyey, oo ah kala bar intii phase one-ka ahayd oo dowladdu ay ballan qaaday, iyada oo aan hal shilin dibad iyo cown cid kale laga qaadan. Waxaa bixisay dowladda hay-adaheeda kala duwan, sida hay-adda TOKI oo guryaha dadka danyarta ah dhista, iyo hay-adda aafaadka oo mucaawanada masaa'ibta iyo markay dhacaan iyo aafooyinku markay dhacaan. Hay-adahaasaa maalgeliyey, hay-adahaasaa maalgeliyey. Lacagta loo qoondeeyey 20 ilaa 25 bilyan oo dollar bay ahayd. Maanta hadda sawiradeeda halkan kama soo saari kara, laakiin idinka fiiriya keliya. Adduunka oo dhan baa wuxuu uga hadlayaa inay tahay mucjisooyinka, yacni adduunka, in guryo intaa leeg oo heerkaas dhan dadkii muwaadiniinta ah loogu dhiso. Waa adduunka waxyaalaha aadka u yar aan ka dhicin. Turkiya waxay ku qaadatay number one ku qaadatay arrintaas ee dadkeeda u samaysay. Ya weliba waxaa la socda dee markaa biyihii baa la socda, meelihii waxaa la socda, maaragtay, bullacadaha marayeen, masaajidii baa la socota, wadooyinkii baa la socda oo jidadka ka dhex dhisan, garanaysaa. Marka waxaan leeyahay, hadda musiibadii waa dhacday, horta waa in laga xisaabtamo yaa lahaa Dembigan yaa leh? Dembigan yaa loo qabsanayaa? Dembigan yaa xisaabteeda leh? Mas-uuliyiinta ugu waaweyne waxaan jeclaa inay meesha goobta tagaan oo ka hadlaan. Ma aanan arkin sawirkeeda mas-uuliyiinta ugu waaweyn waddanka oo ka hadlaya oo dadka tacsi u noqonaya. Midda labaadna, dadkan xaggee? Dhul weyn baan haysanaa, Ilaahay dhul weyn buuna siiyey. Dadkan maxaa loo qaban karaa? Marka waa laba qadiyado. Midna waa xisaabtanka. Kolley waddankan xisaabtan, yacni dadkan shacabkaa oo Soomaalida dee iyagu inay baraarugaan oo dowladahooda iyo dadkooda intay iska daayaan geela iyagii baa la dhacay iyo ninkan reer hebel aad u jeedaa intay iska daayaan, ya iyo ninkan waa reer hebel iyo waa reer hebel, ya intay iska daayaan, inay dantooda ka hadlaan, dantooda inay ka hadlaan, dadku inay gaaraan oo xisaabtamaan. War aniga in adeerkay baa tahay, okay, qabiilkaygaa tahay, okay, mas-uulaa tahay, okay, kursigaa qaadatay, okay, maxaa qabatay? Biyihii aawe? Waddadii aawe? Dabdamiskii aawe? Ya waddooyinkii aawe? Caafimaadkii aawe? Ya canshuur baad iga qaadaa, beddelkeedii aawe? Dadku waa inay xisaabtami karaan. Haddaanay dadku saa u xisaabtamin, Soomaaliya sida ay ku jirto kama baxay. Dadka shacabka Soomaalida waa inay ogaadaan, maalin walba tacsi baan u fadhinaynaa, maalin walba tacsi baan u fadhinaynaa. Sababtu waxay tahay, nin xil hayana lala xisaabtami maayo, kii wax bi'iyeyna lala xisaabtami maayo, ya kii wax qabtayna lagu abaalgudi maayo. Ma soconayso. Marka taas wax socda maaha. Marka midda koowaad waa in horta xisaabtan uu dhaco. Laakiin taasaan idiin sheegay, anuu rajo badan kama qabo, sababtoo ah hal maalin, hal maalin ya ayaan waxaan weynay qarax ku weynay 550,000, 550 qof miyay ahayd meeshii lahay la oran jiray Soobe, qaraxii Soobe. Madaxweynuhu waa iska soo fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu waa iska soo fadhiyaa, wasiirku waa iska soo fadhiyaa, mudiirka amnigu waa iska soo fadhiyaa, wasiirka amnigu waa iska soo fadhiyaa, hebelkaa hebelkaa waa iska soo fadhiyaa. Qof haba yaraatee la oranayo waxaanaa dhacay si berri looga fikiro ma jirto. Oo haddaan qofka mas-uulka ah oo dayacaaddu ka timi ama xisaabta dayacaaddu ka dhacday aanu arkin xisaabtankeeda, kan berri dhacaayana see loo samay? Saas darteed baan laysla xisaabtamin oo waxba lagu xisaabin. Saas darteed baa ilaa hadda tallaabo kasta oo dhacaysana waxba lala xisaabin. Marka horta dadkan Soomaalida ah mas-uuliyiintooda iyo dowladdooda ani xisaabtan hadda kamaba sugaayo. Raxmadda Ilaahay waa meesheeda, laakiin dowlad baa xisaabinaysa wax, ama mas-uuliyiin xisaabinaysa, ama dad la xisaabtamaysa, ama miiska soo fariisanaysa oo odhanaysa saan iyo saan iyo saan iyo saan wax u dhaceen, halkaasaana laga saxayaa. Hortaas ma sugayna annaga sida ummadaha kale ay sameeyaan, laakiin waxaan sugaynaa oo la hadlaynaa: war dadkan Soomaaliyeedow, idinkaa dalka leh, hantida idinkaa leh, carruurta idinkaa leh, mustaqbalka idinkaa lehe, idinku miyaydinaan dadkaan odhan karin, war walaalayaalow, qabiil waa islana, reer waa islana, qaraabo waa islana, xagga ii dhige, shaqadii aan idiin dhiibanay maxaa ka qabateen? Haddaydinaan ka qabanayna, halkaa mara oona dhaafa, ummad kaleaan raadsanaynaa. Soomaalida way ka buuxdaa dad maaragtay howlkar ah iyo dad masaariid qaban kara. Taa shacabka laga rabaa. Mararka qaarkood bay dadku waxay ku odhanayaan, maxaan ku sheegay, culimmadu may hadasho, may waxaan hogaamiso. War maxaad hogaamisaa? War hadalkan yarkaan hadlaynaa nala ku haystaa, qabaa'ilkiibaa haysta. Bal waa kuwaase hana dhegaystaan, bal waa kuwaase ha maqlaan oo qofka iyaga bohosha ka tuuraya oo adeerkooda oo qabiilka ay meesha ku geysteen oo wax mataraaha ah, car hal qabiil ha yidhaahdo naga fariisa halkaa. Marka ma aniga hadalkayga u qaadana? Aniga hadalkayga iyaga wuxuu ku odhanayaa, ha ninkan qabiil buu ujeedaa, hadalkiisa meesha ku burburiy. Marka asalku waa ummaddan waay, waa dadka Soomaaliyeed bay asalku. Dhibaatadu iyaga ka socotaa, innagay inaga socotaa. Nin danaysanaya ama daara dhisanaya ceebtiisa maaha, annagay naga socotaa. Annagay ahayd inaan u diidno, annagay ahayd inaan idhaahno naga joog. Marka hawshan waa inay dadku ka xisaabtamaan oo damiirkooda u kacaa, danahoodii wey. Waxaan canshuur baa laga qaadaya habeen iyo maalin, waa waxaynaya. War waxaanu bedel bay leedahay jidkan maxaa loo dhis? Waxaa lagu leeyahay gaarigii debdemiska meeluu maru waayo. Oo muxuu meeluu maru waayo? Goormay munishibiyadu waxaan soo maalin walba kama shaqayso dowladda hoose? Sow degmadan iyo magaaladan iyo suuqan soo kama shaqayso? Canshuur maalin walba kama urursato? Jidkan berri dabbaa dhici kara ee hala baneeyo, adduunkao dhan bay ka jirtaaye. Intaa ma keeni kari waayeen? Iska daa wax kale, jidka maxaa loo istaaga, loo dhisanaa? Yaa dhistay jidka? Yaa u ogolaaday jidka inuu dhisto qofkan?
Macquula maaha, wax lagu hadlana maaha. Guddoomiyihii gobolka baa soo istaagay, jid la maraa la waayey. See loo waayey? Adiga hadda dhowr biloodaaba joogtaa, iska daa warkaaga haddaba kala xisaabtamen saaxiibkay Mungaab, raalli ah. Laakiin soo guddoomiyeyaal intaa ma jirin? Soo degma ma jirin? Soo gobol ma jirin? Goormuu jidkaan xirmay? Ma maqnayd belediyadu? Ma cirkay jirtay mase waxay jirtay? Xaggee ku maqnayd? Ya, xaggey ku maqnayd dowladda hoose? Xaggey ku maqnayd degmadu? Xaggey ku maqnayd dadkan wareegaya oo suuq canshuurta qaad? Xaggee ku maqnahay? Xaggee ku maqnaayeen markii jidadkan buuxsamayeen, si meel loo maro la waayo, dabku inuu loqo dadka iyo dunyadaba inuu cuno? Ya, midda labaad, qalab ku filan oo casriya oo nidaamsan ma la waayey? Intaa yartaa ma loo qaban kari waayo dadkan adeegooda oo hantidoodan loo ilaaliyo? Ya, hantidoodan loo ilaaliyo. Midda saddexaad, dadkaanu iyagu ma oran karaan, "War waxaan annaga hantidayada adeeg beddelkeeda baan rabnaa, ninkaan noo qabanayn hana dhaafo"? Hadday intaa dhihi karin, ma garanayo haddee marka hadhow waxay u calaacalaan ma garanayo. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan Soomaaliyeed ha u naxariisto. Dadkii dabkan wax ku noqdayna Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba Allah siiyo. Musiibooyinku saasay usoo dhacayaan, waa imtixaan, waa isdaba joog, laakiin wax walbaa sabab bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay sabab, asbaabta in laga xisaabtamo. Annagu qadarta Ilaahay kama hadlayno, asbaabta bani aadamku leeyahay baan ka hadlaynaa. Shalay mar baan soo qoray, shalay bay ahayd mise xalay bay ahayd, yacni gobolkan Banaadir, walaalayaalow, iyo wuxuu laba jeer ku laban laabmaa, laba jeer wuxuu ku laban laabmaa dalka Singapore la dhaho oo dhan, oo dhan. Waa dal dhan oo magaalo ah. Dalkaas 760 square kilometer wey. Gobolka Banaadirna waa 1657. Laba jeer buu ku laba laabmaa oo ka badan weliba. Ya khayrka yaalla gobolka Banaadir, ma ka hadlayo Soomaaliya oo dhan, Shabeellada kama hadlayo, hoose, dhexe, Gedo, Bay, Bakool, ya maba ka hadlayo, Jubbada Hoose. Waxaas nicmooyinka tuuran haddee adduunka o dhan baa tirsado oo waana la gurtaa, waana la qaataa, maba ka hadlayne. Waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir keliya. Badna waa leeyahay, beerna waa leeyahay, xoolona waa leeyahay, dadna waa leeyahay, bani aadam baa ku nool 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan. Haye, qorshaheedii aawe? Dowlad keliya hadday intaa ka shaqayso, sida Singapore ba dowlad yar oo magaaladaas uga shaqaysa ay tahay, dowladdaas hadday intaa xoogga isugu geyso, inta kale 20-ka milyan oo kale intan ugu iman lahaa, wayna ku filan tahay, wayna qaadaa. Waa haddii la shaqaynayo, waa haddii wax la qorshaynayo, waa haddii la xisaabtamayo, waa haddii sida adduunku u fekeraya aan u fekerayn. Waxaa la isku haystaa maantoo dhan federaal waaye, maya federaal maaha, dowladda federaal ka tirsan yahay, maya dowladda federaalka ma tirsana, gobol hebel ku dar, maya gobol hebel gobolkaa ku dar, maya federaalka ku dar. Oo hadduu federaalka ku jiro iyo haddaanu federaalka ku jirin, maxaa u baytul caaqiba usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Ya, maxaa usoo kordhay? Gede hadda waa kana, waa laysku haystaa, waa la qasaya Geda. Ilaa 91-kii waa naqaanaa annaga, waana tegaynay, waxna waana ka shaqaynaynay, si fiicanna waa u garanaynaaye. Hadday dowladku la socoto dhexe iyo haddaanay la socon, iyo hadday gobol la socoto, iyo hadday Jubbaland ku jirto, iyo haddaanay Jubbaland cusub ku jirto, iyo hadday Jubbo kale ku jirto, iyo hadday federaal ku jirto, inta midna maxaa u kordhay 35-kaa sano? Waddadee laga sameeyey? Cisbitaalkee laga dhisay? Biyahee loo furay? Webi baa maree, beerahee loo dhisay? Sow abaarihii ugu xumaa kuwii cunaayey maaha, iyadoo dowladaha indhaho shantooda yihiin, oo waliba nin reerkaas lagu tiriyaa uu madax ka yahay waddanka? Maxaa waxaas aan macnaha lahayn aan isugu wareejirin? War annaga hebel nama khusay, oo hebel nama khusay, oo qabiil hebel nama khuseeye. Aan ka hadalno maxaa la qabtay, aan ka hadalno qofkanu muxuu yahay aqoontiisu, qofkanu muxuu qaban karaa, ma qabtay wixii uu ballan qaaday? Haddaanu qaban, bannaanka ha iska tago. Iyagu damiir ma lehoo ma ka tegayaan. Masalan Norway gabar baa waxay shaqada uga tagtay wasiirad ah. Waxaa lagu qabsaday saddex qof oo asxaabteeda ah bay waxay ku dartay guddi librariga mase meel oo masraxa ya tiyaatarka ah bay waxay ku dartay saddex qof bay guddiga ku dartay. Waxaa la yidhi saddexdaa qof aqoon bay u lahaydoo waa conflict of interest.
Conflict of interest hal maalin markii laga hadlay, waxay dhiibtay resignation bay dhiibtay, shaqadii waa ka tagtay, shaqadii waa ka tagtay. Nin wasiir ah waxaa lagu qabsaday waxaad samaysay, yani nin saaxiibka ah baad meesha u magacowday, istiqaalu dhiibay, shaqadii buu ka tegay. Gabar wasiirad ah Sweden waxaa la yidhi credit cardkii, kaarkii waxaad isticmaashay oo casho yar mase cabitaan yar aad ku qadshay waqti shaqada aan ahayn oo aan lagu ogolayn, waa wax aan gaarin $10, aan gaarin $10 bay shaqadii uga tagtay. Adduunku saasuu u xisaabtamaya. Ma waxaana leedihiin marka annaga bani aadam kale oo ka duwan baan nahay, sidaas ha noola xisaabtamin oo Sweden iyo Norway iyo Singapore iyo Malaysia iyo hanugu soo qaadin? Ya waad ogtihiin ra-iisul wasaarihii yani Malaysia inuu xabsiga ilaa hadda yaallo oo gurigiisa laga soo qufay wixii laga soo qufay. Marka adduunku wuu xisaabtamaa, walaalayaal Soomaaliyey, adduunku wuu xisaabtamaa, caqli buu ku xisaabtamaa, iimaan buu ku xisaabtamaa, garashuu ku xisaabtamaa, dan buu ku xisaabtamaa. Ee dan ma isweydiinaynaa? Garasho ma isweydiinaynaa? Mase maanta o dhan waxaan ka hadlaynaa horta yuu yahay wadaadkan reer hebel, haa, reer hebel buu marka ujeedaa. Haa, kuwo waxaan arkaa meeshaan iisoo qorayay marka mararka qaarkood, waagii Farmaajo joogay kama aadan hadli jirin Farmaajo. Dadkii aniga ugu badnaayo yaa aniga igala saaxiibsanaa, yaa ahaa dadkii ugu badnaa oo mucaaradayay markii u dambeysay ama qaladaadka ku sheegayay shaqadiis? Aniga ma ahay. Intaan ka qoray ma ka qorteen idinka? Maya, kama qorin. Wax kalena ma aha, saaxiibkay buu ahaa, wa inaan isnaqaano, isnaqaanay, laakiin saaxiibtinimada iyo shaqadu waa kala gaar. Aniga waxa i khuseeya Soomaaliya, waxay dhaqaajinaya dadka waaye, bani aadamka waaye, ummaddan waaye, dalkayga waaye. Waxaan rabaa inuu noqdo sida dalalka adduunka inuu noqdo, sida ummaduhu u nool yihiin baan rabaa ummadaydu inay u noolaato. Ma rabo inay sida bahaa'imka u noolaadaan. Ha, ma rabo inaan waxba isweydiin. Ya, ma rabo in habeen walba nin ku awrkacsado, jaranjaro ku fuulo, hadhowna markuu jaranjarada ku fuulo saa u tuuro. Reer hebel baan ahay ku beer la xawsado. Maxaa haddaan reer hebel idii qabatay? Aniga ima khusaysaani reer hebel. Ma qabriga ila gelaysaa? Maya. Ma qiyaamuhu idiin soo istaagayaa oo idin difaacaya? Maya. Ma janno iyo naar buu idiin hayaa? Maya. Dee dantiina ka fakaara, dad iyo muslimka ah, dad muslimaa tihiine dantiina ka hadlaa. War dad muslimaa tihiine dadkan qabiilka idinku beer la xawsanaya joojiya, la xisaabtama, wax weydiiya. Shaqada idinkaa u dhiibtay, idinkay idiin shaqeeyaan. Haddaanay shaqayn karin ha dhaafaan, dad kaloo shaqeeya raadsada. Intaas keliya maa laydinku leeyahay? Mase saasaynu weligan ku jiraynaa, adduunkuna inoo soo fiirinaya? War waa kan Turkigaan ori dhulgariirkii hal sano ka hor dhulkiisii oo dhan waa la dhisay, hal shilinna dibad lagama qaadan. Caqligan Ilaahay muxuu noo geliyey? Inaan ku fikirno soo maaha? Inaan wax ku fiirino soo maaha? Inaan wax isbarbar dhigno soo maaha? Maxaa annaga noo soo kordhay? Ii sheega, maxaa noo soo kordhay? Maxaa noo soo kordhay? Maalin dhaweed Xamarweynaan soo maray, meeshii Cafe Nationale iyo Afriirdoodka Shingaani iyo Xamarweyne iska galayaan dhulkii, dhulkuba dhulkii maahaba, waddadii dhexdeedii baa jidaar la mariyey, waaba xiran tahayba. War dhulkaan aniga ma garanayo. Show 80% dadka Muqdisho hadda ku nooli Muqdisho maba yaqaanaanba, maba iyan arki jirinba. Muqdishadii toddobaatanaayadii iyo siddeetameeyadii iyo lixdameeyadii maba iyan arki jirinba. Bal sawiradooda hala tuso, lacalla inay arkaan magaaladan say ahaan jirtay. Wuxuu ku leeyahay, xaggee jidkaanu mari jiray? Anigu wiil 20 jira, 25 jira, 30 jira baa igu leh. Ya halkaan maxaa ahaan? War adeerow, halkaanu jid afarirdood uu ahaan jirayo, saasuu isu dhaafi jirayo, jida toosan oo waddooyinka maraba ahaydoo. Annagu markaanu Sacuudi tagnay 76dii, jidadka Xamar ku yaalla kuma olayn, Riyaad kuma olayn. Naga daaya nimayo, dan ka daaya, waxaanoo kale wax lagu jiri kara maaha. Ummadiyaa Soomaaliyeed, war sidaan halaysu dhaamo, saan wax lagu jiri kara maaha. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.